Jubbaland waxay ku celcelinaysaa inay bilaabayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo jadwalkii hore ee loo calaamadeeyey uu ahaa 25-ka bishan oo ku aadan Axadda soo socota. Ololo badan kama socdaan deegaanka. Xubnaha raba kuraasta aqalka sare ee Axmed Madoobe siyaasaddiisa ka soo horjeeda ma tegi karaan Kismaayo. Sidaa darteed waa adag tahay inay dhacdo doorasho sax ah oo lagu tartamo. Jubbaland waxay weli u baahan tahay xal siyaasadeed iyo inay heshiiyaan dadka fikrad ahaan iska soo horjeeda iyo in la soo celiyo xornimadii socdaalka ee Kismaayo iyo Gedo. Iyadoo aanay taasi dhicin, in Axmed Madoobe uu ku degdego doorashada aqalka sare waxay xambaarsan tahay dhowr arrimood. Midda koowaad waa sharciyadda Axmed Madoobe. Bishii Agosto 2019 doorasho muran badan dhalisay ayuu Axmed Madoobe mar kale ku qaatay hoggaanka Jubbaland. Dowladda federaalka ah ayaa si weyn u diiday doorashadaas. Tiro wada hadalla hoose ah iyo cadaadis ka yimid reer galbeedka ayay xukuumadda federaalka ah 2 sano oo aqoonsi kumeel gaar ah ku siisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Aqoonsigaasi 2da sano ah waxaa soo saaray xafiiska madaxweyne Farmaajo, waxaana la waafajiyey oo loo celiyey ama la sheegay inay ka bilaabatay xilligii uu Axmed Madoobe ka dhammaaday muddaxileedkii hore oo ahayd Agosto 2019. Warqaddaas kama dhignayn in doorashadiisii la aqoonsaday ee waxay sheegaysay in la siiye 2 sano oo kumeel gaar ah si uu u qabto doorasho loo dhan yahay. Axmed Madoobe labadii sano ee kumeel gaarka ahayd waxay ugu eg tahay bartamaha bisha soo aadan ee Agosto. Isagoo aan qaban doorashada aqalka sare, haddii xilligaas la gaaro, waxaa ku bilaaban doona doodo ku saabsan sharciyadiisa inta aan laga wada hadlin inuu qabto doorasho heer federaal ah. Gado waxaa ka socda diyaargarow ku saabsan shirar iyo isu soo baxyo ku aadan muddo dhammaadka Axmed Madoobe. Si uu taas uga baxsado, Axmed Madoobe hadda waxa uu ku dadaalayaa inuu bilaabo hagidda doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay u diyaar garoobayso sidii Axmed Madoobe u wajihi lahayd wixii ka dambeeya bartamaha bisha soo socota ee Agosto. Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Farmaajo isagoo sharciyad haysta ayuu Axmed Madoobe siiyey aqoonsi ku meel gaar ah, laakiin maanta Farmaajo isaga ayaanba sharciyad haysan. Haddii ay sharciyaddu ka dhacdo Axmed Madoobe bartamaha bisha Agosto, waa adag tahay sida uu ku oggolaado inuu u dowladeeyo Farmaajo oo isagana sharciyaddii ka dhacday 8-dii bishii Febraayo ee sannadkan. Waxa ay reer Gada fali doonaan waa arrin kale. Qodobka labaad ee la aaminsan yahay inuu Axmed Madoobe u dadejinayo doorashada aqalka sare waa mid dhaawac weyn ku noqon doona doorashada Soomaaliya. Sida ay dad badani la socdaan, kuraasta aqalka sare ee taalla Jubbaland waxaa raadinaya dad badan oo Axmed Madoobe taageersan iyo kuwa diidan intaba. Laakiin dhibaatada Kismaayo taalla waa inaanay tegi karin dadka ka soo horjeeda Axmed Madoobe. Dhowaan waxaa magaalada Kismaayo loo diiday inuu galo siyaasiga Cabdi Cali Raage oo u sharaxan kursi xildhibaan. Si uu Axmed Madoobe u soo afjaro damaca dadka ka soo horjeeda ee raadinaya kuraasta aqalka sare, waxaa lagu eedeeyey inuu dadejinayo doorashada isagoo raba inuu wakiiladiisa gaarka ah ee siyaasadda ku soo safo kuraasta aqalka sare. Haddii uu Axmed Madoobe diido in dadka ka soo horjeeda tagaan magaalada Kismaayo, sidoo kalena uu diido inuu tartanka aqalka sare u oggolaado xubnaha siyaasaddiisa diidan oo ay sidaasi ku dhacdo doorashada aqalka sare ee Jubbaland, waxaa la aaminsan yahay inay adkaan doonto inay noqoto doorasho aqoonsi hesha oo uu aqbalo guddiga doorashada ee heer federaal oo iyagu leh go'aanka ugu dambeeya ee doorashada. Arrimahaas ayaa sal u ah sababaha Jubbaland u dadejinaysa doorashada aqalka sare, laakiin sida iska cad, tallaabadani ma ahan daawada Jubbaland iyo midda doorashada intaba. Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu u muuqdaa ninaan haysan awood uu go'aan uga gaari karo xiisadaha Jubbaland. Marka la joogo gudaha dowladda federaalka ah, Madaxweyne Farmaajo unbaa la sheegaa inuu leeyahay go'aanka arrimaha Jubbaland. Sida iska cad, Jubbaland sidaan kuma geli karto doorasho. Haddii aanay kooxda Axmed Madoobe tegi karin Gado, kooxda Farmaajona tegi karin Kismaayo, haddana ay kuraas badan isaga dhex jirta labada dhinac, waxaa dhici doona ku tagrifal xoog leh. Taasina ma noqon doonto doorasho uu sumcad ka heli doono Ra'iisul Wasaare Roble ama ku dhammaan karta si nabad ah. Maxay kula taaday?